Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Nin degan waddanka Shiinaha ayaa wuxuu sameeyey arrin cajiib ah. Ninkan waxyaalaha lagu haysta waxaa ka mid ah webi ku yaalla tuulada uu degan yahay ayaa dadkii dhibaato ku noqotay, oo waxay noqotay markay magaalada dhinaca kale u gudbayaan ama dhulka beeraha iyo deegaanada kale iskaga gudbayo in 70 kilomitir lasoo jaro. Ninkaa marka wuxuu sameeyey buundo macmul u dhisa. Marka sida halkan kaga muuqata, buundadan maamulka deegaanka in muddaha baa laga sugayay inay dhisaan, waxba kamaysan qaban. Asagaa marka isqarash gareeyey, shaqaale iyo rag buu watay, hawshii buu fuliyey. Kadibna wuxuu sameeyey lacag yar buu ka qaadi jira dadka oo ah hawsha socodsiinta farsamada iyo hawlahaas oo kale. Laakiin arrintii waxay noqotay in asagii daalac loo raacdo, waana halkii laga yidhi asxaan ha samayn shari kuma timaadee. Deegaanka la yidhaahdo Zanin, gobolka Jilin ee waddanka Shiinaha, dalka Shiinaha waqooyigiisa ku yaalla, ayuu ninka arrintan ka sameeyey kadib markii la sheegay in webiga la yidhaahdo Tiaor uu kala jaray magaaladaasi, dadkan ay noqotay in 70 kilomitir ay iskaga gudbaan webiga. Ayaa ninkan wuxuu sameeyey buundadan. Kadibna waxaa dhacday in lacag yar dadka uu ka qaadi jiray. Arrintii marka waxay noqotay, waxay gaartay maamulkii deegaanka. Waa loo yimid, waxaa la arrintaas samaysa waa qalad, fasaxna maadan haysan inaad sidaa samaysana ma ahayn. Ninka waxaa ka gashay lacag gaaraysa ilaa iyo 62,000 oo doolarka Maraykanka. Marka ninkan lacagtii dadka uu ka qaadayey ee ahayd adeega ayaa waxay gaartay $6,200. Kadibna waxaa la yidhi fasax umaadan haysan inaad buundada halkan ka dhisto. Waa la ganaaxay ninkii, waxaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa 52,000 oo lacagta yuanka waddanka Shiinaha u dhiganta $7,300 iyo weliba 2 sano xabsi ah. Waa ninkii lahaa waxbaad caawinaysaa iyo dadka deegaankaad caawinaysaa, isagii bay xabsi u dirtay. Waxaad iska leedahay guri qasri ah, sawirkiisa aan idin tuso. Gurigan halkaan idinkaga muuqda waa waddanka Maraykanka, North Carolina ayuu ku yaallaa. Nin dhakhtara iska leh oo dhakhaatiirta ahaan xagga ilkaha. Waa $4 milyan gurigan. Laakiin balaaya waxay ka dhacday subax subaxaha ka mida ayuu ogaaday inuusan haysanba warqadihii mulkiyadda gurigan. Gurigan wuxuu ku fadhiyaa 8,300 oo square feet. Waxaana la leeyahay ninkani gurigan muddo dheer buu iska lahaa, laakiin qof deriskiisa ah ayaa Dhakhtar Craig Adams oo magaalada Raleigh ka ah dhakhtar ayaa wuxuu yidhi waxaa ii yimid. Horta wuxuu yidhi guriga miyaad iibisay? Markaasuu yidhi maya, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi haweeney lagu magacaabo Down Magnum ayaa ii timid buu yidhi. Marka waxaa iga codsatay albaabka qaybta dambe inaan ka furo.
oo adiga noo dhaxaysa, labada guri u dhaxaysa. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka doonaysaa halkaa? Warqad bay la soo baxday buu yidhi, oo ah dee warqaddii guriga milkiyadiisa. Waxay tiri, guriga anaa iibsaday. Ninkan warkaas keliya ayaa badbaadiyey. Kadibna arrintii waxay noqotay in maxkamad iyo laysla tago, ilaa Dr. Aadam ay ku noqotay muddo dheer in uu xaqiijiyo warqadan haweeneyda haysta inay mid been abuur ah. Telefishinka ABC ayaa warkan sii daayay. Waxaana la sheegay haweeneydan inay ka timid Chicago oo halkaas ay kasoo diyaarsatay waraaqadahan, iyadoo markaana sheeganaysay in ninkan guriga iyadoo ay leedahay uu xoog ku haysto, isla markaasna uga bixi waayey. Laakiin markii ugu dambeysay hadda sheekadii waxay ku dhammaatay xaqlaa xaq leh, yani qofka hantida iskale ugu dambeynta asagaa iskale, markii cadeymo badan la sameeyey. Adigu maxaad samayn lahayd gurigaaga 4 milyan haddii lagugu qabsado? Waa sheeko la yaab leh. Mid ka mid a kooxaha kubadda cagta ee Yurub ayaa taageerayaashoodu waxa ay sameeyeen wax xitaa maamul kooxda oo kasoo horjeedo, isla markaasna xiriirka kubadda cagta Yurub oo kasoo horjeeda, oo ah in calanka Falastiiniyiinta lala soo galo garoonka. Haddaba kooxda Celtic ee ka dhisan waddankan Britain, gaar ahaan gobolka Scotland, ayaa dhagaha ka furaystay amarada kasoo yeeraya UEFA iyo weliba mas-uuliyiinta kooxdaasi, kadib markii garoonka sida halkan ay kaga muuqata ay la soo galeen oo weliba taageero ay u muujiyeen Falastiiniyiinta. Taageerayaasha kooxda Celtic ayaa in muddaha waxay caan ku ahaayeen taageerada qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin ganaax kooxda uga yimid xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa dhibaato ku noqday, taasi oo la sheegay in kooxda ay hoggaansatay. Laakiin taageerayaasha ayaa si ay noqotoba calamadii intay garoonka la soo galeen habeennimadii xalay meel walba calankii ka taagay, iyagoo sheegaya inay taageersan yihiin qadiyadda Falastiiniinta. Weliba tani waxay ku soo aaday iyadoo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu u codeeyey in Israa'iil ay kaga baxdo dhammaan dhulalka Falastiiniinta muddo 12 bilooda. Qaraarkaasi ayaa waxaa aqbalay 124 waddan, halka 14 waddan oo qura ay kasoo horjeesteen oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ka mid yihiin. 43 waddan ayaa ka gaabsaday. Waxaana la sheegayaa inay dhici karto kooxda Celtic ganax in lagu soo rogo, laakiin taageerayaashu waxay leeyihiin aamusi mayno. Nin 109 sano jir ah, aan ku celiyay mar kale, waa nin 109 sano jir ah ayaa imtixaan ku baasay. Waa laga yaabaa inay kula noqoto sheeko aan dhici karin, laakiin waa rumaysan ama ha rumaysan halkii lagu oran jiray. Ninkani wuxuu dhashay waddanka Masar. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saabir Babawi. 109 sano ayuu jira. Waa awoowe, weliba awoowe wuxuu u yahay 55 caruura. Magaalada Aleskandari ayuu ku nool yahay dekada leh ee waddanka Masar. Dowladda Masar ayaa waxay wadaa marka hindiso ballaaran oo dadka aan waxna qori karin waxna akhrin karin laga dhaadhiciyo in ay dib waxbarasho u bilaabaan. Ninkan waa aabe toddoba carruura, afar raga iyo saddex haweena. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu ninkani imtixaankii galay, kadibna waxaa la sheegay inuu ku guuleystay imtixaankii u baasay. Gaari baa lagu soo qaaday, kadibna waxaa loo diray guddi gaar ah. Guddigii baa gurigiisa imtixaanka kaga soo qaaday. Kadibna waxaa la sheegay arrintaas ay noqotay sheeko qabsada waddanka Masar oo dhan. Marka dowladda Masar baa la weydiiyey, arrintan maxaad ula jeedaan? Marka waxaa jira barnaamij la yidhahdo Takaaful magaciisa, oo barnaamij weyn oo mashruuc dadka waaweyn iyo dadka aan waxna qorin waxna akhrin la rabo inay wax bartaan. Waxaa la yidhi marka ninkan oo kale waxay ka caawinaysaa ugu yaraan dawadiis inuu akhrisan karo. Dawadan maantay meeqaad cunaysaa, kaniiniga liqaysa, ma halbaa, ma labaa, ma maalinbaa, ma cuntada kadibba, ma cuntada ka horba? Si marka waxaa la arrintaas uu u barto, u fahmo ayaa la sameeyey. Kadibna hadda Babaawi oo 109 sano jir ah imtixaanka ayuu ku baasay. Maxay kula tahay adiga daawada? Waxbarasho lagama gaboobo marka lagu leeyahay waa markaas oo kale. Laga yaabee in dad badan markay gaaraan dhowr iyo 20 sano ilaa 30 sano ay yidhaahdaan, maxaad wax ka baranaysaa, intee madaxa xoqaan? May, waqti kaama tegin weye macnaha. 109 sano jir hadduu imtixaan ku baasay, maxaa sugaysaa adigu daawada?
Nigula wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha. Nin xaaskiisa telefoonka ka wacay oo laakiin xabsi mutaystay. Sheekadu sidaad moodaysa ma aha, laakiin dabcan dadka lamaanaha ah way iswacaan, laakiin ninkan arrin la yaab leh buu sameeyey. Qaanuun waxaa ka jira waddanka Jabaan, qofka haddaad telefoonka ku dhibto dembi ay tahay. Ninkan marka wuxuu sameeyey, xaaskiisu soo wacaa telefoonka. Dabcan telefoonada casriga waxay leeyihiin meel lambarkaaga aad qarin karto. Ninkan marka wuxuu sameeyaa, lambarku waa qariyaa, xaaskiisu wacaa, hal erey ma yidhahdo. Marka lama hadlo, shib waa wacaya, iska aamusan yahay. Haddaba ninkan oo 38 jir ah ayaa waxaa la sheegay in maalintii xaaskiisa uu waco 100 jeer, 100kaas jeerna uusan waxba u sheegin oo iska aamuso. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka la yidhaahdo Hoyongo. Ninkan ayaa waxaa la leeyahay xaaskiisa oo 31 jir ah ayaa shaki ka qaaday ninkan. Sababta maxay tahay? Ninkan markuu guriga joogo ama uu jiifo ama iyada uu la joogo la soo wici maayo, laakiin mar alaali markuu shaqada aado oo bannaanka u baxo, telefoonkan baa soo wacay. War ilayn annaga yaab aragnay. Markuu soo waco la hadli maayo, waa aamusan yahay. Marka dambe way shakisay, booliiska u tagtay. Waxay tiri, telefoonkan maalin kasta 100 jeer buu isoo wacaya. Iyadoo ninka shaki baa ka galay, sababtoo ah markuu la joogo iyo markuu jiifo iyo markii ay ka warqabto ama isla joogaan la soo wici maayo. Hadduu ka maqan yahay buu soo wacaya. Wuxuu dhegaysanayaa telefoonkeedu, hubinayaa ma arrin kale. Ilaa hadda lama oga, maxkamad baa arrintii ay maraysa hadda. Telefoonkii booliiska baaritaan ku sameeyey, shirkadda telefoonada la wacay, kadibna waxaa la soo helay macallinka inuu yahay ninkaasi. Ninka hadda waa la soo qabtay. Waxaa la leeyahay marka waxaa lala tiigsanayaa qaanuunka ku saabsan inaad qofka telefoonka ku dhibto ama aad qofka qalqal geliso hurdadiisa iyo shaqadiisa iyo hawshiisa. Kamayse filin baa layidhi iyadoo laakiin in ninkan 100ka jeer soo wacaya isaga saygeedii uu yahay. Sheekadii marka warbaahinta Jabaan ayaa aad u qaadaa dhigaysa, baraha bulshadana way qaadaa dhigeen. Lama oga marka ilaa iyo hadda sababta. Haddii sababta ay soo baxdo waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin sheekadu hadda halkaasay maraysaa. Adiga maxay kula tahay, daawade, ninkan wuxuu sidaas u samaynayo? Banala wadaag ra'yigaaga qaybta fariimaha. Haweeneyda adduunka ugu da'da weyn, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay meeqa sanay jirtaa, 80ba ma 90ba, may 100 baa la isla dhaafayaa. Haddaba sheekadan waxay ku saabsan tahay haweeneydan oo buugga waxyaabaha mucjisada lagu kaydiyo loogu aqoonsaday inay tahay qofka adduunka ugu da'da weyn. Haweeneydan waxay u dhalatay waddanka Jabaan 16kii bishan oo waddanka Jabaan aad looga qiimeeyo maalinta da'da ayaa waxaa la guddoonsiiyey, sida ujeedaan shahaadadan, haweeneydan oo lagu magacaabo Tomiko Itoke inay tahay qofka adduunka ugu da'da weyn. 23kii bishii May 1908dii bay dhalatay. 116 sano iyo waxay jirtaa 116 maalmood. Isku soo aaday 116 sano iyo 116 maalmood. Haweeneydan ayaa waxay kala wareegtay qofka adduunka ugu da'da weyn haweeney lagu magacaabi jiray Maria Baines Morera oo 117 sano jirta. Marka bacdama haweeneydaas ay geeriyootay, ayada ayaa noqotay qofkii ugu weynaa ama qofkii ugu da'da weynaa caalamka. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad ayay u soo joogtay. Waxay dhashay laba gabdhood iyo laba caruura, laba wiil iyo laba gabdhood bay dhashay, waa afar caruura. Saygeeda wuxuu geeriyooday 1979kii. Haweeneydan waxaa la sheegaa in ay saygeeda isguursadeen iyadoo markaa jirtay 20 sano. Waxaana la sheegay markaa in ay jeclayd in ay socoto oo weliba buuraha ay ku socoto. Caan bay ka ahayd xaafadda ay degan tahay, sida warbaahinta waddanka Jabaan ay qorayso. Waaye sidoo kale waxaa laleeyahay laakiin buugga adduunka qofka ugu da'da weynaa ee la kaydiya wuxuu ahaa baa layidhi nin haweeney la oran jiray Jean Calment oo Faransiiska u dhalatay, waxayna ku geeriyootay iyadoo jirta 122 sano iyo 164 maalmood.
Tomiko sidoo kale waxay noqon kartaa, baa la yidhi, oo taariikhda ay ka geli kartaa inay tahay qofka adduunka ugu da'da weynaa ee la diiwaan geliyo oo 23aad, yani 22 qof baa hore igu horreysay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.